Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, si walba oo muuqaya maqalkaygu idiin soo gaaraya, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraarug ee toddobaad walba hadahan oo kale aad ka daawataan shaashadda telefishinka Somali Cable. Barnaamijka waxa uu idinkaga imaanaya xarunta uu Muqdisho ku leeyahay telefishinka. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiye ayaa idinla socodsiin doona. Toddobaadkan barnaamijka Baraarug waxaanu ku faaqidi doonaa islamarkaanu ku qaadaa dhigi doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda wax bartay, gaar ahaan kuwooda dalka wax ku bartay iyo kuwooda dibadda wax ku bartayba, maxay ka bedeli karaan haykalka ama hanaanka dawliga ee waqtigan jira. Waxaa qodobka ila faaqidi doona, hadduu ay barraalle ka noqdo, oo istuudiyaha xarunta dhexe ee Somali Cable Muqdisho igula sugan Axmed Maxamed Cabdalle oo garabkayga midig fadhiya, islamarkaana loo yaqaano Shawqi. Waxa uuna ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda gudaha wax ku bartay. Sidoo kale garabkayga bidix waxaa isaguna fadhiya Ciise Cabdi Cali oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku sugan. Toddobaadkan qodobka ayaanu faaqidi doonaa hadduu Eebbe raalle ka noqdo. Marka horese waxaan soo dhaweynayaa, aan jeclahay inaan soo dhaweeyo martida. Waxaan ku bilaabayaa Axmed Maxamed Cabdalle oo loo yaqaano Shawqi. Shawqi, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable, gaar ahaan barnaamijka Baraaruga arrimaha dhalinyarada.
Waa mahadsan tahay Daahiye, waa ku dhawahay adigii bahda Somali Cable TV, waa salaamaya barnaamijkan, waa ku dhawahay.
Aad baad u mahadsan tahay Ciise, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada ee Baraaruga Somali Cable.
Mudane, waan kusoo dhawahay. Waxaan mahad celin ugu diraa dadka Somali Cable u shaqeeyo, maadaama arrintan ii soo baraarujiyeen, kusoo qayb gala yireen, macnaha mahad celin gaar ayay ii mudan yihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Shawqi baan ku bilaabi doonaa. Shawqi, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed wax baratay, isla markaana gaar ahaan gudaha wax ku bartay, qaarkood inkastoo dibadaha wax kusoo barteen. Soomaaliya afartii sanaba waxaa la doortaa madaxweyne, waa uu dhacaa, madaxweyne kala soo baxo. Dhalinyaro Soomaaliyeed sanadba sanadka ka dambe iyaguna jaamacaday ka soo baxaan, iskuuladay ka soo baxaan, waxbarashadiina koray usoo socotaa. Ma muuqataa ififaalo dhalinyarada Soomaaliyeed fursad u siin karta haykalka dooliga ee Soomaaliya waqtigan ka jira ama ka hana qaaday inay wax ka bedelaan?
Mar kale Daahiye, waa mahadsan tahay. Markii laga hadlo nidaamka dawliga ee maanta dalka ka jira, dhalinyarada doorka ay ku leeyihiin, anigu ma aaminsani in, maxaa la rahdaa, ay door ku leeyihiin, sababto ay tahay weli fahanka dhalinyarada laga qabo ayaa aada u liito. Weliba xataa lama aaminsano qaarkood. Marka aad wareysato madaxda, waxay aaminsan yihiin dhalinyarada ayaga qurbaha kula maqnaa ama wax kusoo barto, ama sida inta badan loo xanto, dhalinyarada qurbaha wax ma bartaan oo waxyaaro skills ah, aqoonti loo baahnaa aanan ahayn ayaa soo faa'iidaan. Kuwaas oo, maxaa la rahdaa, markay dalka yimaadaan shaqooyin aan macquul ahayn oo jagooyin sare xataa loo dhiibaa. Marka waxyaabo badan oo caqabadaha horta waa jiraan, oo dal 30 sano burbursanaa macquul maaha dhalinyaradiisu, oo weliba dhalinyarada qaar waxaa loo yaqaanaa argagixiso oo lama aamini karo. Dalka amni darro badan aa ka jirto. Aniga Axmed ahaan waxaan aaminsanahay inaysan jirin. Waxaan cuskanayaa, wayna iska caddahay, nidaamka dowladda lagu qaybsado nidaam loo dhan yahay maaha. Wax lagu qaybsado waa nidaam 4.5. Nidaamkaas ayaa xadidaya dhalinyarada, because waxaa arkaysaa qof markuu u tartamo jago ama shaqo oo dowladda dhexdeeda ah, waxaa leeyahay reerkiina inta wax kuma lahan. Waa micnaha waxyaabaha ugu waaweyn ee dhalinyarada markas niyad jabiyo. Sidoo kale waxaa jiro waxyaabo.
Marka qodob kale intaad u gudagelin, waxaad leedahay marka ma muuqdo door ay wax kaga bedeli karaan?
Ma muuqato, sababta ay tahay lama aaminsano. Maanta Daahiye haddaan ku aaminsanahay inaan ani adiga aan barnaamijkan wadi karno, si qurux badan aan ku wadayna, laakiin haddaanan aaminsanin, shaki kaa qabo, way adag tahay in xitaa ani adiga firfircooni naga muuqdo. Marka wax walbana kalsoonida ugu muhiimsan, kalsooni daro ayaa jirto.
Waa gartay. Dabcan aad baad u mahadsan tahay Shawqi, waana kugu soo laaban doonaa. Ciise, adigu waxaad ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, saaxiibka waad maqlaysay Axmed. Ma kuu muuqdaa marka fursad ah in dhalinyarada Soomaaliyeed iyagu istaagaan oo ay waqtigan dhaliilaha jiro laftirkeedu inaan wax ka bedelno, oo Soomaaliya sawirka hadda ay laga haysta mahana sawir ka qurux badan aan ka bixi karnaa dhalinyaro dhihi karto, ma kuu muuqataa adiga, maadaama sanad walba ay jaamacadaha arday soo saarayaan?
Haa, way ila muuqatahay. Saan hadday muuqato, dhalinyarta wax badan ay qabataa hadda. Waxay ku jiraan baarlamaanka, sharci dejinta.
Waa gartay.
Waxay ka mid yihiin haddani dhalinyarta oo mar waliba kan dibad jiro dib ayaa wadanka ku soo laabanaya had macnaha sida hadda muuqata. Waxaa jiraan dhalinyaro badan oo dibad jiraan oo dib u soo laabtaan hadda wadanka inay dib u kordhiyaan oo macnaha aqoontooda, fikradooda ay ku sameeyaan.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay waxbay ka bedeli karaan.
Yes, waxbay ka bedeli karaan.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Shawqi, maadaama Soomaaliya hadda ay ku soo wajahan tahay doorashooyin, baarlamaankii sagaalaad ee hadda jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyada ka soo muuqatay, ma is leedahay doorashadan soo socoto dhalinyarta Soomaaliyeed gacan weyn bay ku lahaa doonaan, way ka soo muuqan doonaan, waxbay bedeli karaan? Adigu ma is leedahay?
Daayo horta waa aaminsanahay, sababto ay tahay aniga ayaa rajeynaya inaan ka mid noqdo maxaa la rahdaa baarlamaanka 10aad ee soo socda, hadduu Ilaah yiraahdo, hadduu ii qadaro. Waxyaabaha oo aan cuskanayana waxay tahay dhalinyaradu faham badan ayay maanta qabaan. Waxay caqabadana way iska jiraan oo ay ka mid yihiin odayaashii wax soo dooranayay ama xitaa ay garab ka heli lahayd dhankooda. Waxaa waaye waxay inta badan daneeyaan lacag. Waa inaan qofka maanta anigii shalay jaamacadda ka baxay, laga yaabo hal sano 2 sano soo shaqeeyey, wax badan aan fahansanahay, weliba dalkan daruufo badan oo dalka ka jiro aan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay. Maanta waxaan aaminsanahay aniga kan dibadda jira inaan wax badan dhaamo, xataa hadduu PhD holder yahay aniga ayaa ka dhaamo. Sababto ay tahay aniga waxaan ogahay maanta Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah maalinkuu roob da'o dadka ay saameynayso waa ogahay, maalinkii jidadka xirmaan dadka ay saameynayso waa ogahay, laakiin qofkan qurbaha ka yimid waxaas ma oga. Marka dhalinyarada waxaa waaye waddo oo waxa u furan ay maanta kula wareegi karaan maxaa la rahdaa mustaqbalka soo socdo. Annaga mar walba waxaa nula orkacsadaa waxaa tihi mustaqbalka beri ma nihin, maantaan nahay. Sababtay tahay aniga maanta 25 jir ahay. Haddii la idhaho 10 sano kadib mustaqbalkaaga waa waxaan u sii socdaa 40 sano, 40kii sano dhalinyarada waa ka baxay. Marka dhalinyaradu ayaga ayaa laga rabaa horta inay diyaariyaan qorsho ay wax ku bedeli karaan. Laakiin haddii aan anigu meel fadhiistan dhaho aniga baarlamaankaa raba inaan ku biiro, baarlamaanku inaad ku biirto waxay u baahan tahay campaign ama ololo inaad suubiso. Caqabado oo dhanka maaliyadda waa iska jiri kartaa, laakiin dhalinyaradu marka ay deegaanadooda tagaan, tusaale doorashada hadda dhici doonta lama caddo, ma cado nooca ay tahay, qaabka lagu soo xuli doono xildhibaanada ma cado. Xukuumadda hadda jirta waxay rabtaa extension ama wax in wax ku darsadaan, mana u suurtagali karto. Sababta ay tahay waxyaabo badan oo ballanqaad ay suubiyeen ayaa laga waayey. Maanta meeshii laga rabay inay dowladnimada Soomaaliya gaarsiiyaanna maysan gaarsiinin. Marka dhalinyaradu waxaan dhihi lahaa ha midoobaan oo maxaa la rabaa ha fikiraan ayagu. Midnimo la'aantu wax intaan na dhigay waa intaas. In maanta lagu yimaado guruwa dalka imaanaa, markay yimaadaan waxay leeyihiin dhalinyaradu wax baan u qabanaynaa, shanta qofood ay fahansan yihiin meel geysanaya, inta kale albaabada ka wada xiranaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Ciise, ma dhalinyarta Soomaaliyeed kuwooda wax ku bartay dalka ma isleedahay fursadaha ay heli lahaayeen ama fursadihii markaa macquulka ahayd inay iyagu ka faa'iidaystaan waxaa ka hor istaagay dad kaloo dibadaha wax ku soo bartay oo dabcan markaa dhahayo shahaadooyin idinka ka sarreeya kuwa gudaha wax ku bartay ayaan wadanaa? Marka caqabadahaas dhalinyarta Soomaaliyeed ma haysataa?
Ma jiraan macnaha dhalinyarta dibadda ka yimaadaan inaa dadkan oo dalka wax ku barteen wax caqabad ah ma ku hayaan. Macnaha waxaan waxa waaye wax iskaashi ah, maadaama Soomaaliya muddo ayay burbursaneeday saan filayo macnaha 91da ilaa hadda. Waxaa macnaha ayagoo iskaashan dadkaas meesha waxay ka soo qaateen cilmi ay ka soo qaateen, macnaha ayagoo u faa'iideyna dadka oo waddanka ku dhasho, macnaha meel dibadda sii aadan oo waddanka wax ku barteen, waa inaa oo fikrahooda isdhaafsadaan sida waddanka horumar soo gaaro macnaha.
Waa gartay, laakiin
Waxaa jiraan wadan badan oo dad arday wax barteen oo dibad aadeen oo waxay soo faa'iideysan wadankooda u yimid waxay la qabteen.
Marka waxaa leedahay kuwa dibadda ka imaanayo mar walbaba micnaha waa aqoon dalka
Dalka muhiim u yihiin macnaha mar walba dadka dibad ka imaanayo dalka muhiim u yihiin.
Anigu taas waa diidanahay, waa diidanahay.
Haye Shawqi, haye, haye.
Sababta ay tahay Maanta waxaa arkaysaa qof qurbaha ku maqnaa muddo 20 sano ama 30 sano, hataa iska dheh 15 sano, 20 sano, waa iska dhalinyaro qofkaas. Marka aad CV-giis baartan, waxa kuu soo baxaayo inuu kabalyeeri ahaa, ya micnaha ama ahaa qof ka shaqeeyo suuq oo service lagu qabto, wuxuu doono ahaado ka shaqeeyo. Ma ahayn qof hadday ugu badato dugsi sare u dhameeyo qofkaas. Marka shahaadadu Cabdalshidaaye taalaay, Cabdalshidaayona dal iyo dibad uu leeyahay, yaanan beenta la isku sheegin. Wallaahi waxaan hubaa dhalinyaro badan oo maanta la naasnuujinaayo, haddii imtixaan laga qaado inay zero degree istaagayaan. Ma waxaa lagu qiimeynaya keliya luuqadda Englishka? Luuqadda Englishka cilmi maahan, afka qalaad annaga cilmi noo maahan. Af baan leenahay, afkaasaa annaga ku shaqaysan karnaa, wax lagu bari karaa ubadkeena, annagana aan ku horumari karnaa. Maanta annaga ninkii English shan eray English isku aadiya haddaan u naqaano professor, dhibaatadan haysata taas waaye. Marka dhalinyarada qurbaha ka yimaado luuqadda un yaa laga fiirinine, kuwa gudaha joogo ee aqoonta leh ee qaarkood marka aad muuqaalkooda eegto waxaa is leedahay qofkan da ahaan waa 40 sano, nin 30 sano jira arkaysa 40 sano, because duruufaa hayso, waxbarashadii oo dhibaato badan uu kala kulmay. Sababto ay tahay waxaa haddaadan iskuulka lacag haysanin ma dhigi kartid, jaamacadda sidoo kale haddaadan lacag haysanin ma dhigan kartid. Aniga maalin maalmaha ka mid ah anoo imtixaan galaayo ayaa waxaa la ii soo bixiyey lacag aan dhiibi waayey. Biritoolan keenayaa maadadan yaa la i dhaafinin, waa la iga diiday, waa ooyey. Sababta ay tahay ciil dartiis. Dalkaagiyaad joogtaa, jaamacad intaasoo sano aad soo dhiganaysay aa lagaa waxa tahay oo $10 dhama ay ahayd, $10, qof $10 imtixaan looga baajiye maaha. Marka ciilkaas ciil ka daran ayaa la arkay. Marka dhalinyarada qurbaha ka yimaaday ee afka qalaad yaqaano, shahaadooyinka Cabdalshidaayaha wato, cilmi ma hayaan, ayaa lagu aaminin. Ayagaa u baahanba in wax la baro. Qaarkood dhaqankii ma lahan. Marka ayagaa u baahanay in wax la bare. Ayaga un way jiraan. Anigu 100% ma dhahayo dhalinyarada qurbaha ka yimaadeen wax ma yaqaanin, ma dhahayo, waa aaminsanahay dad badan oo aqoon-yahana way jiraan, laakiin inta isku boorqariska ah ama inta boorka lagu qarinaya ka badan. Been waa isku sheegayna. Markii xukuumad walba dhalato, markii la magacaabo wasiir, wuxuu keensanayaa in adeerkii ama walaalkiis qurbaha ku maqan, xataa fursadaha.
Laakiin in adeer kaloo gudaha jooga soo lama heli karo?
Waa la heli karaa. Ma aaminsano. Wuxuu ku leeyahay dhalinyarada Shabaab waaye. Sax, way jiraan dhalinyaro oo iska oo argagixisada micnaha la macmiilo oo la shaqaysta way jiraan, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed Shabaab ma wada ahan, kuwo wanaagsanaa jiro. Oo maxaa la rabaa maanta haddii la dhaho war dalkiina u dhinta u dhimanayo maanta wax dhalinyarada oo maxaa la rabaa duurka ku jiro, xataa bishii la siiyo $100, $100 maanta qofkii magaal jooga iska daayay, qof hooyadiis abis la nool haddii $100 la siiyo kuma noolaan kara bil oo dhan. Marka duruufahaas ayaa dhalinyaro ku shaqeeyaan oo maxaa la rahdaa wax ku soo bartay. Nin waxaa arkaysaa jaamacad dhameeyey, aqoon leh, wuxuu qoranayaa ciidan, wuxuu og yahay xataa in hadduu tababarkaas ka soo baxo $100 ama 200, ugu badnaan $300 la siinayo uu og yahay, laakiin wuxuu aaminsan yahay dalkiisa inuu u baahan yahay. Marka afka qalaad iyo waxyaabaha oo la buunbuuninayo oo dhiirigelin la siinayo yaan la siinine. Madaxdeenna waxaan dhihi lahaa dhalinyarada gudaha wax ku baratay aqoonay leeyihiin, wax weyn maba ahanbo. Qofka shahaado ma wata, imtixaan ka qaad, hadduu ku dhaco maanta hadda aan shaqo soo codsado ama aan tusaale ahaan isbeddel oo kale, gobolka Banaadir isbeddel ka dhacay, guddoomiye cusub aa la magacaabo. Waxaa laga yaabaa in guddoomiyuhu uu guddoomiyaal soo magacaabo. Hadduu ka waran dhalinyaradii dibadda ku maqneed, maxaa la rahdaa, la dhaho bis ninkan waxa waaye intaas uu sano maqnaa, saas waaye, CV been abuura loo geliyo, iska magacaabo. Imtixaana laga qaadaya qofka, CV-giisa la baaraya, waxaa soo baxayso maanta Daahiye waa arday jaamici ah, wax jaamacadaha gudaha dalka wax ka bartay, aqoon leh, imtixaan haddii laga qaadanaya imtixaan qalinkiisa ku soo baasahay aa la ogyahay. Marka in la aamino ficnaa laheede. Madaxdeena waxaan ka codsan lahaa iyo kuwa imaan doonaba, dhalinyaradu balance ha u suubiyaan iyo cadaalad.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Ciise, ma u moodaa in dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda dalka wax ku bartay iyagu laftirkooda inay gaabis sameeyeen oo ahayd marka goobaha shaqo oo la tago Marka ninka qurbaha wax kusoo bartay uu shahaado soo bandhigay, isaguna inuu shahaado soo bandhigto, ninkan markuu meesha galo isaguna oo galo, galgalkiya looga batay ma la isdhihi karaa intaanu eed iyagu laftirkooda?
Maya, dhalinyaro badan oo dalka wax ku barteen oo hadda dowladdan shaqo ka hayo waa jiraan, iyo mid qurbaha ka yimid. Macnaha mid qurbaha jiro wadanka waa u baahan yahay, macnaha wadankan miduu waqtigu burbursanaa, maadaama xagga xog iyo information iska keeni karo, maadaama dal dowladdiisa oo 30 sano ama 40 sano, 50 sano ay dhisan tahay, ama hal qarni oo dhisan, hadduu information kusoo qaado wadanka waa anfacaa macnaha. Haddii mid oo dibad ka yimidi dowladda wax ma qabanaa haddii la yidhaaho, waa anaga 30 sano waxaa ku jirnay dagaal iyo burbur, qaabka dowladnimo ma naqaano macnaha.
Laakiin iyadoo dagaal.
Badankan waxaa ninkan wuxuu dhashay uu yidhi 95-tii meelahaas uu noqonaa, 94-tii uu dhashay. Wuxuu kusoo dhashay macnaha burbur iyo wax dibaddan ma u aadan. Waa dowlad, waa midaan noo koow ah macnaha iyo mid kasii horeysay. Waxaan leenahay dadka dibadaha ka yimaado oo wax soo bartay wadanka aad baa wax u anfacayaan. Haddana dhalinyarta hadda wadanka joogto argagixis ma badnaan, waa haddaba waxay u shaqeeyaan dowladda. Hadda waxaa jirta dhalinyar wax barteen oo 19-ka bishaan October ay dowladda shaqo u sameyso, waa ciidamada cirka ay xareynaysaa macnaha. Waa hadda habka ciidamada u socdaan waxaa wada waa dhalinyaro. Waxaa is dhihi karaa qarnigan hadda aan ku jirno dowladda dhalinyarta wax way ka bedeli kartaan.
Waa gartay, laakiin marka loo fiiriyo hadda waqtigan dowladda jirta hadda sanad ama sanad iyo bilo kadib marka dowlad cusub la qorsheynayo inay timaado, dhalinyarada Soomaaliyeed hadda ma ka sii fikireen arrintaas oo si dowladda cusub oo imaanayso amay gacan fiican inay ku yeeshaan ama inay kaalin weyn ka qaataan? Xisbiyaa jiro, xisbiyada ma isleedahay way ka muuqan karaan?
Way ka muuqi karaan, way ka muuqi karaan. Ani waxaan ka mid ahay dadka haminaya in xisbiyaasha ku biiro. Dhalinyarta kale dhan waa hadda waxay hamiyaan mar waliba in xisbiyaasha ay ku kala biiraan, maadaama horay dowladdii hore ama dowladdii kasii horey itan hadda isku mid maahan macnaha, wax badanaa isbedelay. Tan imaanaysan san waa kasii fiicnaanaysaa macnaha. Adduunka waa step by step macnaha, in way kala horeeyaan. Haddana waxaan ka rajaynaynaa dhalinyarta inay wax ka bedelaan, dowladda ay la shaqeeyaan sida cadaalad ah oo xasiloon.
Oo aad baad u mahadsan tahay. Haye, haye.
Galaangalka waxaa soo qaaday in dhalinyaradu maxaa la rahdaa gudaha wax ku bartay galaangalkoodu micnaha uu aad u yaryahay, ma yaro xaqiiqatan, laakiin markii la magacaabo wasiir diaspora uuna aaminsanayn dhalinyarada gudaha wax ku baratay, waa adag tahay maanta inaan ani helo wasiir ama maxaa la rahdaa madaxdeenu xataa maxaa la rahdaa WhatsAppyada isticmaalaan 99% lambaro dibadda ah waay. Ma helaysid xitaa meelaad kala xiriirto oo tira war xataa in adeernimo hadda wax ku bixinaysid, anaa in adeerkaaga he ya war aqoontaasaan leeyahay, darajadeedu waa intaas, warniyow aan kula shaqaysto, meelaad ka dhehaysid ma lahan. Galaangal way leeyihiin, laakiin maba la aaminsanaba. Sababta ay tahay qofka markii la magacaabo boorsadiisa markuu soo qaadanaya hore wuxuu usoo wataa wiil uu adeer u yahay ama qof ay isfahansan yihiin, isla joogaan qurbaha Yurub ama America ama Aasiyo, waxay doontaa ha noqoto, hore usoo wadanaya. Marka markii adiga aad ilbaabkii aad gali lahayd uu xiran yahay, waa adkaanaysaa inaad wax hesho. Ayagu ma galaangal badna xaqiiqatan, laakiin waa koox yar oo isfahansan. Qurbaha xaqiiq waxaa madaxda qurbada qurba joogta ah inta badan waa isfahansan yihiin, xataa qaarkood team team ay iskugu xiran yihiin oo wadan wadan ah. Tusaale markii oo maanta uu ra'iisul wasaaraha maxaa la rahdaa uu Norway ka yimid, waxaa la shaqeeya team Norway ka yimaadeen. Waxaa qayb ka ah guddoomiyaha bangiga dhexe la magacaabay, tiimkii maxaa la rahdaa ra'iisul wasaaraha kala shaqeynayay, shaqooyin badan hore usoo qabtay qayb ka ah. Marka sidaas isku fahansan yihiin, rag sidaas isku wato adigu intee ka galay waa adkaanaysaa, soo ma? Marka annaga uma baahnin diaspora oo weliba xataa aanan aqoon lahayn. Maanta nin tagsiilo ah ayaa wuxuu ku leeyahay aniga engineering oo waxaan ahay oo noocaasa ama waxaan ahay economicist uu ku leeyahay. Waa been xaqiiqatan. Hadday ugu badato Diploma oo wuxuu iska haystaa oo iska aad u yar ama dugsi sare ma ka badan ma dhaafsiisano. Wuxuu iska ahaa tagsiile, afkaas qalaad uu yaqaano mahe, aqoon kale ma lahan iyo baasaboorkaas uu haysto. Marka dhalinyarada ayaga waxaysan fahansaneyn hal mid, waxay fahansaneyn in maxaa la rahdaa ayagu dhexdooda ay suubiyaan dad micnaha commitment, inay ayaga is aruursadaan, ay team team isku raacaan. Maadaama dadkaas team team isku raacayaan, ayaga maxaa u diiday team team ha isku raacaan? Wanaagga mar walba haddii la qorsheeyo oo team team la isku raaco, wuu guuleystaa. Ayagaa laga rabaa. Marka ayaga waxay ka gaabiyeen midnimada, ma mideysnaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax bart. Waxaa arkaysaa shan qofood oo aqoon-yahanaha jaamacada kasoo baxeen, dhalinyaraha misfahmaynay kuleeyihin. Wayna isfahmi karaan, laakiin un dana yaro oo ka dhexeeya jiro. Marka taas ha iska daayaan oo kaliya dhalinyarada.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Guntii iyo gunaanadkii gabagabadii barnaamijkii Baraaruga arrimaha dhalinyarada oo toddobaadkan dabcan aanu ku faaqidaynay dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda gudaha wax ku bartay maxay ka bedeli karaan hanaanka iyo haykalka dowliga waqtigan ka jira Soomaaliya. Waxaa igala qaybgelayay barnaamijka oo ay igula sugnaa Axmed Maxamed Cabdalla Shawqi oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee kuwooda ku dhaqan Muqdisho ka mid ah, iyo sidoo kale Ciise Cabdi Cali oo isaguna ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaa farsameynaya Cabdiraxiin Xuseen Ceelaab, anigoo Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa soo saaray. Intaanu barnaamijkan barnaamij lacayna kaga kulmi doono toddobaadkiina soo aadan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.